Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kafatos dadka bilaa qanaacadda, haweenka ha u bataane, ayaynu insha Allah muuqaalka kaga hadlaynaa iyo dawadoodu waxay tahay. Haweenku waxay leeyihiin curfiyo gooniya iyo isximin iyo isxidhiidhin, labadaba waa ay inagaga fiican yihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin indho quraanjo. Waxaa jirta haweenaydu marka ay saaxiibadeed soo raacdo ee guriga saaxiibadeed ay timaado, waxa ay u fiirsataa haweenka qaar ka midii saaxiibadeed ama haweenaydaas ay soo raaceen gurigeeda ayay ku qabanaysaa tooshka. Indhaheeda waxay la raacaysaa guriga waxa dhex yaalla iyo decorationka guriga qaabka loo qurxiyey. Markaasay ku odhanaysaa: "Heblaaye, xaggaad ka keentay duraaxaddan iyo sariirtan aadka u quruxda badan ee shacnigeeda iyo wirwirhkeeda iyo dhalaalkeedu isdhaafayo?" Tii kalena way ka waalaysaa, oo dumarku ficiltan iyo dagaallo aada u qabowoo hoosaa inta badan dhex yaalla oo iyaga ragga iskaga yar. Waxay ku odhanaysaa: "Gaarkoo gooniya baa la ii soo saaray oo ninkayga ayaa iiga keenay dabadaha, waa Dubaay baa laga keenay oo productigan waddankaba laguma hayay," ku odhanaysaa. Ama waxaaba laga yaabaa inay waddamo kale u sheegto oo ay fidhi Sacuudiga iyo markaas ay tidhaahdo: "Lacagta ku baxday waa lacag $60,000 oo ninkaygu marka uu sidaa ii daalacdo aniga ee quruxdayda iyo shacnigayga uu arko, wuxuu yidhaahdaa: 'Wax aanay cid kale oo dhulka kula joogtaa aan weli lagu casuumin baan kugu raalli gelinaya, adigaan kugu casuumaya.'" Xabaddii oo madaxu qarxaya ayaa gurigeedii imanaysa. Wax allaale iyo wixii guriga u yaallay waxay u noqonayaan maqorofado iyo masharafado. Kuraasteedii bay nacaysaa, sariirteedii bay nacaysaa, daahyadeedii bay nacaysaa, gurigeedii bay dhammaantii nacaysaa. Hadhowtaa odaygii oo guriga si nabadgelyaha ku soo galay ayay la kacaysaa dabinku, ilaysaanta soodhaa ku xidhan oo gebigeedaba waxaa ku kacsan dhiigga ayaa boqolka tegey oo markaa shooladda ayaa isku rogaysee. Odaygii baa la odhanayaa waxan oo dhan oo wax baalidahoo laga guuray. Dumarka anigoo kalaa waxaasaa loo dhigay guriga, noocaasaa loo qurxiyey, qaabkaas dhammaan waxyaabaha decorationka dabadaha looga keenaa si gooniya ayaa markaas waa seekooyin, waa loo soo safaari gareeya, waa kaarkoobay ugu timaadaa. Balaaye iyo baas. Odaygii miskiinka iska ahaa ee gurigiisii iyo noloshiisii iska qanacsanaa waxaaba lagala caweynayaa waddamada adduunka waddan ka mid ah oo wuxuu soo saaraba laga yaabo miskiinkani inaanu weligiiba arag, waxay xataa maydhankiis ku qoran yahay inaanay arag. Kadib miskiinkii waxa ku dhacaya dee inuu madaxu qarxu yidhaahdo: "Qoftani malaa way soo cabtiyey, way waalanta, way riyoonaysaa, waxaanay ku hadlaysaa wax isaguna uu awoodo maaha, iyaguna ay awoodaan dhammaantood." Haddaba dadka noocaasee qanaaciyaddu ay ka tagto qaabkee ayaa loo daweeyaa? Dawada waxaa inoo sheegay xabiibkeennii suubanaa, rasuulkeennii Sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu yidhi: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum." Waxaad eegtaan kuwa idinka dhibta badan ee idinka hooseeya eega, si qofka markaas qanaaciyadiisii ay u fiicnaato oo qanaaca nafsa uu qofku u helo oo qanaaciyaddii naftiisu ay u korto. Yacnihii haddii adigu guri aad ku jirto, waddankii aad degan tahay, guri daara, waxaad eegtaa qofka jiingadda ku jira. Haddii aad jiingad ku jirto, daaraha iyo dabaqyadaha ku indha daraandari dadka kale ay leeyihiine, waxaad eegtaa qofka buulka ku jira ama gabadha 9-ka bilood ku dhalatay adiga kula mida ee buulka lagu qabo ee aqal Soomaaliga lagu qabo. Haddii aad aqal Soomaali ku jirto oo marka aad tahay qof belediyahoo deggan, waxaad eegtaa qofka reer guuraaga, gabadha adiga kula mida ee cidhbaha ka saymowday, ee cidhbaha safadu kaga taallo, ee xataa griim aan marsan, ee aan saliid marsan, ee subagga xoolaha ku dhaashata, Ee labeenta xoolaha gariimka uu yahay. Haddii aad tahay haweeney xoolo dhaqataa oo taas subagga ku dhaashanaysa, labeenta ku dhaashanaysa, xoolaheeda dhaqanaysa aad tahay, markaa qudheeda waxaa lagaga baahan yahay dadka foqorada ee masaakiinta ee iyagu aan waxba haysan ee barwaaqada aad haysato adigu, subaga aad madaxa marsanayso, labeenta aad ku dhaashanayso, iyagu aan haysan ee adigu aad wax u geyso, ee adigu aad tahay qof qaniya ee aad u tahay adiga ku bidhaansanaya ee adiga ku tilmaamsanaya, farta kugu fiiqaya eego. Markaas ayay noloshu macaan samaysaa. Markaas ayay qanaaciyadda qofku markaa uu ku ladaa oo uu ku farxaa oo sacaado iyo liibaan uu helaa oo uu farxad helaa oo uu horumar helaa oo uu helaa markaas inuu qalbiyan raaxaysto oo nolosha uu ku raaxaysto. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.